Kulankan wadajirka ah oo looga hadlayay amniga, xasilinta iyo wadajirka bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Waxaana kulankan soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasaaradaha amniga, cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta, maamulka gobolka, maamulka degmada Wisil, taliska booliiska saldhigga Wisil iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Wisil Cabdigaraad Cumar, taliyaha saldhigga booliiska degmada Wisil Barre Abshir Guuleed iyo qaar ka tirsan bulshada ayaa si wadajir ugu mahad celiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug doorkii ka qaadatay wacyigelinta bulshada ku nool magaalada Wisil iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaan rabaa inaan waxay uga mahad celiyo barnaamijkan hay-adda TSTD iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kale ee ku shuqul lahaa inay suurto gasho in lagu tababaro ama ay juhdi ama ay ku bixiyaan ama macallimiin khibrad u leh sida ay u wada shaqayn lahaayeen dowladda iyo dadka bulshada ku dhaqan degmada Wisil iyo nawaaxigeeda. Runtii aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa inkaga mahad celinayna, waana ku faraxsannahay in aan helno guryaheenna intii nala kugu yimaado haddana nala kugu tababaro ama aqoontii aan dadkii dadweynihii iyo bulshadii ay ku wada shaqayn lahaayeen, ay ku wada harin lahaayeen. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Waxaan leenahay mahad aad idinka gaarto.
Dadkii khawaarijta sida gobonnimada la iskaga xoreeyey, in dowladdu tiraahdo aan markaan haddii ayagu xor yihiin aan barno qaabkii dowladaha iyo kala sarreynta iyo nidaamka dawliga ah iyo sidii ayagu isku xukumi lahaayeen, maxaa yeelay isma xukumaan dad khawaarij dhex joogto.
La shaqayno xaafadaha dariskeenna oo liita oo danyarta ah, oon ogaano oon is aruurino oo xaafadba xaafadda kale ay ka warqabto.
Hoggaan wanaagsan waxaa laga rabaa waa qofka bulshada uu hogaaminayo wax garaafaa horta inuusan ku lahayn ee bulshada ruux ay isaga iyo noloshiisa intuba ay ka badbaadeen inay tahay.
Mas-uuliyiintii ka socday wasaaradaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo sidoo kale maamulka gobolka ayaa si wadajira u sheegay in hanaanka dowlad wanaagga la baray bulshada ku nool degmada Wisil iyo deegaanada hoos yimaada.
Barnaamijkaanu Galmudug degmooyinka aada mataanaha tihiin ee Baxdo iyo degmada hadda aan joognay Wisil iyo Xaradheere ayay dowladdu u qorshaysay inuu ka shaqeeyo, ka hirgalo hadda wejiga koowaad.
Midnimada ha laga shaqeeyo, dowladnimada ha la adkeeyo, isku xirnaanta iyo isku warqabkana runtii.
Shidaalkii baa la baarahayaa, waxaa laga baarahayaa Hobyo. Degadii baa la dhisaya, waxaa laga dhisahayaa Hobyo. Waddadaas markii lasoo dhammeeyo waxaa ku xiga 260 oo laami ah. Soo gobonnimada guul maaha? Haddaan nabadu jiri lahayn ma jirto.
Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Wisil.